Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhacdadii 1da bisha Febraayo hawada lagaga celiyey ciidamo ka socday maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas hordhac u ahaa madaxweynayaasha labada maamul oo ka qaybgeli lahaa shirka wadatashiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Ciidamadan ayaa horey loo sheegay in ay ahaayeen tiro ka badan intii loogu talagalay, loona ogolaa in ay horey usoo qaataan labada madaxweyne maamul goboleed, waa Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay in ay wateen hub iyo dabaabaad aada u xoogan, dhinaca kalena ay ceeb iyo suurad xumayn ku wadeen caasimada dalka, sidoo kalena ay ka leexdeen habraacyadii iyo nidaamyadii loo dejiyey amniga madaxda qaranka, kuwa maamul goboleedyada iyo madaxdii hore ee dalka soo maamushay. Dowladdu waxay war-saxaafadeedkeedan ku sheegtay in gogosha wadatashiga ay mar walba fidsan tahay, dhinaca kalena ay diyaar u tahay in dhinacyada Soomaalida ay ka wada xaajoodaan arrimaha amniga, siyaasadda, abaaraha, madax banaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Sidoo kalena ay mar kasta diyaar u tahay in dhinacyada Soomaalida ay hor fadhiisato. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ee lagaga falceliyey dhacdadii 1da bisha Febraayo hawada lagaga celiyey ciidamadaasna waxa ay ku tiri sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta hanaanka wadatashiga ku dhisan, waxay mar kale adkeynaysaa in gogosha wadahadalka ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ay fidsan tahay. Guddida farsamada ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sameeyeen gogol xaadh ballaaran. Waxa uu wadatashi la yeeshay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kulamo dhowr ana lala galay guddida farsamo ee Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo aan isla meel dhignay dhammaan habraacyadii farsamo ee uu shirku ku qabsoomi lahaa. Waxaase nasiib darro ah in dhacdadii dhacday 1da bisha Febraayo sanadda 2026da uu dibudhac ku yimid qaar ka mid ah wafuuddii Golaha Mustaqbalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa siday uga go-an tahay in ay dhammaan arrimahan jira lagu xaliyo wadahadal, is-afgarad iyo ixtiraam ku dhisan danta guud, lana tixgeliyo xaaladaha biniaadantinimo iyo la dagaalanka argagixisada ee dalka. Waxay si xushmad iyo kalsooni leh ugu baaqaysaa dhammaan xubnaha ay khusayso in ay ka wada qayb qaataan geedi socodka wadahadallada si loo xoojiyo nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Waxaan rajaynaynaa in uu shirkani noqdo miro dhal, dhinacyaduna niyad wanaag ay ku wajahaan. Marka laga yimaado war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya, dhinaca kale waxa ay ka gaabsatay baaqiyo ay soo jeedinhayeen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ahaa in ay dowladdu raalligelin ka bixiso dhacdadii hawada lagaga celiyey ciidamo tiro badnaa oo ay kasoo kala direen Kismaayo iyo Garowe. Sidoo kale wararka hordhace een helayna ayaa dhinac kale sheegahaya in dowladdu ay shuruud adag ku xidhay ciidamada ilaalada u ah Axmed Madoobe iyo Deni ee imaanaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo la xadiday tiradooda iyo hubka ay wataan. Sidoo kalena dowladdu ay mas-uul ka noqonayso halka ay degahayaan iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo dhinaca kale gaadiidka loo geyn doono. War-saxaafadeedkan dowladda ka soo baxay marnaba raaligelin lagama bixinin dhacdadii hawada lagaga celiyay ciidamadaasi. Sidoo kalena war-saxaafadeedkan waxa uu taageero u yahay warkii ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha, kaasoo ahaa in dhinacyadu ay ka leexdeen habraacyadii loo dejiyey madaxda qaranka, kuwa maamul goboleedyada iyo madaxdii horey usoo maamushay dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Deni oo horey usoo saaray war-saxaafadeedyo sheegayna in iskuday dil ay ka badbaadeen ciidamadooda ayaan la ogeyn waxa ay ka dhihi doonaan war-saxaafadeedka dowladda hadda ay soo saartay, kuna sheegtay in mar walba gogasheedu ay fidsan tahay, dhinaca kalena ay diyaar u tahay wadahadal qaran.